Saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah, islamarkaana ay leedahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO, ayaa soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu sheegay in si rasmiya loo daafurayo wejiga labaad ee buufinta iyo la dagaalanka ayaxa ku habsaday deegaanada Somaliland, kaas oo ay iska kaashanayaan buufintiisa Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo hay-adda FAO. Madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, Mudane Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in buufinta ayaxan ay ka qayb qaadanayaan laba diyaaradood, halka ta saddexaadna ay ka shaqayn doonto sahaminta goobaha looga shakisan yahay ayaxu inuu ku sugan yahay. Mas-uulkan ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in ayaxan uu Somaliland ka soo galay dhinaca dalalka la jaarka ah ee Kenya iyo Itoobiya, halka qaar kalena ay dhasheen wakhtiyadii roobabku ka da-ayeen Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Soomaalidu waxay tiri "Ayax tag ee la reb." Markaa tiibaa imika saadaasheedii ay maarata ayax badani soo kacayaa, ayax kalena uu ka soo galay wadamada jaarkaa sida Itoobiya iyo Kenya iyo wadamadaanu jaarka nahay, taasoo keentay in laga howlgalo oo xafiiska FAO iyo maxay ahayde wasaaradda beeruhu ay ka wada howlgaleen sidii wax looga qaban lahaa. Kadib sahankii la sameeyey, dayuuradahani waxa weeyaan masaafo dheer bay jarayaan oo marka kuwii hore loo eego waxaanay qaadayaan muxuu ahaayey sunta ama dawada loogu talagalay inay disho ayaxa, waxaanay hawada ku jiraysaa muddo ka badan tii hore.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay in ujeeddada ay u dalbadeen diyaaradahan ay tahay sidii ay ka wasaarad ahaan u badbaadin lahaayeen beeralayda, oo uu xusay inay dhibaato badan kala kulmeen ayaxan. Wasiir Seed waxa uu sidoo kalena sheegay in diyaaradahan ay xagga dawooyinka ka qaad wen yihiin diyaaradihii hore buufinta uga sameeyey Somaliland.
Hawshaan hayna ayaa baaxad leh oo weyn. Mas-uuliyaddana saaran waxa weeye inaanu badbaadino beeraleyda oo runtii dhibaatooyin badan soo food saarayaan dhinaca ayaxa. Ayaxu runtii sidiisaba wuxuu nagu bilaabmay 2019-kii bishii lixaad, ilaa iminku aynu ku jirno 2020-kii, si xawliya ayuu ayaxu nu socdaa. Ayaxu waa labo: midna waa koronkortii waddanka ka dilaacday, midna waa ayax iminka ka soo galaya wadamada aynu jaarka naysa, Etoobiya, Kenya, Yeman, intaa nooga imanaya wey. Marka runtii wasaaraddu markii hore uma ay diyaar garoobin ama agabkeyga ma aanu haynin muddadii hore markaba nagu bilaabmay. Laakiin markii dambe waxaanu annaga iyo hay-adda FAO oo aan wada shaqayn dhow leenahay waxaanu samaynay dadaal badan, dadaal kaa badan oo hay-addu runtii ay ka qayb qaadatay inay markiiba noo keento muxuu ahay baabuur, lix baabuur. Maanta diyaaradahan horteena taaganay, diyaaradihii hore waxay diyaarado qaabkooga qaadka ay qaadayaan uu yaryahay. Diyaaradahan waxay kaga duwan diyaaradihii hore laba: waa diyaaradaha qumaatiga u kacaya helicopterka. Diyaaradda naga dambaysana waa diyaaradaha waxay leedahay taayiradii oo iyadu waxay fadhiisan doontaa dee halkan madaarka unbay ka duulaysaa, madaarkay kusoo noqonaysaa. Marka diyaaradda waxaanu isticmaalaynaa xagga dambe joogta, sahan baanu isticmaalaynaa oo sahanka inta badan nooga shaqayn doontaa, iyadoo tiimkii beeraha ay joogaan runtii. Muxuu ahay taas sahan bay ahaan doontaa. Sahanka markay timaado, diyaaradahan kalena waxay noqon doonaan diyaaradaha laga bilaabo saacadda imika aynu joogno duuli doona ee hawshooda qaban doona. Waxayna qaadayaan mariya ilaa 1000 litir oo dawooyinkii ah ama iyo shidaalkooga iyo diyaaradahan qaadi karayaan. Waxay awood u leeyihiin labadan diyaaradood inay wareegii ay diyaaradda hore soo laba goor noqon jirta ayna soo noqon ee ay baxaan hadda markay dhaqaaqaan haygelinka dambe galabtun soo noqonaya madaarka marka waqtigu soo dhammaado, iyagoo haysta shidaalkii iyo muxuu ahay qalabkoogii iyo aykamkooga waxooga dhaniba u dhan yahay.
Ayaxan oo dhibaato badan gaadhsiiyey beeralayda Somaliland ayaa waxa uu Somaliland deegaanadeeda ku habsaday bartamihii sanadkii 2019, waxaana xusid mudan in muddo dhowr bilood ahba ay laba diyaaradood buufintiisa ka wadeen deegaanada Somaliland. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.